Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtida qaaliga sharafta le meel kasta dunida ka joogtaan, seetiin ma fiicantihiin? Alxamdulilah, anagu waa nabad qabnaa, maasha Allah. Idinkana saas kale idiin rajeynayaa. Maanta waxay ka shidan tahay nadaafadda, dhardhaqoow, weeldhaqoow, waxaasay ka shidan tahay, ma fahanteen? Marka anaa hawshaas maanta haya, maanta jimcay ahayd, hawshaasaan ku fooganaa, ma fahanteen? Marka waxaan siri bal asxaabtaadina iskaga duuduub, ma garateen? Halkan aan soo istaagay, qasaalada ayaan shidanaya, shitay, waxaan ku shubtay biyihii, wax kaloo ku shubtay jaafeer ama warankiilo, saabuun baan ku ritay. Wiilkayga ii duubaya dee, kaamaramaanka farta ka xidhan waa wiilkayga, ma garateen? Allaha idaayo. Intii awlaad haysata Allaha u barakeeyo, intaan haysan Allaha siiyo. Hadda waqtiyadan sabankii waaba iska xumaaday, balaa ay socotay. Ilaahay caruurta inoo ilaaliyo insha Allah. Waxaan kusoo shubtay saabuun, oomaan kusoo shubtay. Sidoo kale waxaan kusoo shuban doonaa insha Allah shaambo. Waa markii u horreysay aan gelinaya dharka, waxaan ugu horreysiin doonaa insha Allah qeybaha cadcad. Shaambadaas ayaan ku shubay. Markaan ku shubay insha Allah kadib aad arki doontaan waxaan kusoo guri doonaa haddii Ilaahay qadaro. Asxaabteeda sharafta leh, fadlan haddaa tahay markii ay tahay markii kuugu horreysay aad daawanayso ama janaalkayga aad soo gasho, fadlan subscribe-ka ha ila dhaafin, ii saar gambaleelka furo soo kuu soo gaadho muuqaal kastaan soo dhiga insha Allah. Haddaad kamid tahay asxaabteyda horena, like-ta, share-ta, commentiga intaba isku kay soo dar haddii Ilaahay idmo. Halkan waxaan kusoo hortay khamiisyada ciyaalka ee qur-aanka ku dhigan jireen, maxaan ku rahdaa, shaadhadh cadcad, waxaasaan kusoo guray. Ilaa warankiilada waan ku shubay, soo maaha? Marka markay dhaqanto insha Allah baan isla arki doonaa haddii Ilaahay idmo. Soo dhawaada meel kasta dunida ka joogtaan. Asxaabteeda cusub hadda igu soo biirtay waxaan leeyahay soo dhawaada walaalayaal. Xaggan waa meel laydinka jeceliya insha Allah. Gacanteeda ay cajibisayba, maasha Allah. Waxaan leeyahay war gacanta cadaan badanaa, war say tahay qurux badanaa, marka kale saaba ma ekee, war waxaas waa filterkan leeyahay, ma garateen? Markaas kadib waxaan soo qaatay weelkii oo aad moodo in allabari lagu cunay, allabari ama sab ay ka jirta xaafadan aad u malaysaaba. Halkan aan lasoo fadhiistay, dhinacna dharkii baa iga dhaqmay, dhinacna weelkii baan ka dhaqayaa, maasha Allah. Weelkii waad ujeedaan, waan dhaqayaa. Markaan soo dhameeyo insha Allah baan isla arki doonaa. Ciidu ka batay dee, ciida muddaa hal saac iyo waxbaan ba haystay baan umalaynay u dhaqaya, waan badaalayba. Marka asxaabteeda sharafta leh, waad aragtaan weelkii baan weli dhaqayaa, wiilkaygana waa ii duubayaa dee. Waxaan ku leeyahay war xagga ku qabo, war xagga ku qabo, waan badaalay, ma ujeedaan? Marka walaalahay sharafta leh, waxaan leeyahay soo dhawaada markasta dunida ka joogtaan. Waad ujeedaan digsiyadii baa hadeer ii haray, ma ujeedaan? Waan gabagabo saddexdaa digsigaasaan idin tusay. Waxaan leeyahay bismillah, digsigan xalay baa cashadii ku gubatay, waa ku huruufootay baan idhi. Marka waan xoqayaa de wixii xalay dee digsigaa waxay iga raacday waan cashan dabka saartay, mobile baan ku mashquulay, way kakaa digsiga waxaan u imi karkaray karkaray, gubtay baan ku iri, cashadii ku dhigtayba. Marka telefoonka horta balaayo noo keenay, wallahi billaah, waxuunba dabka saaranaysaa waad iska ilaawaysaaba. Inaa caruurtan laga xadan ka cabsanaya masaan telefoonka ugu mashquulsanaay, ma garateen? Isoo duceeyey insha Allah. Waagi hore TikTok maan aqoon, TikTok balaayaan bartay oo balaa iga raacday, ma fahanteen? Marka weli wixii baan xoqayaa, digsigii gubtay xalay, maxaan ku dhahdaa, daqiiqii iyo cuntadii isku qabsadeen baan xoqayaa weli. Soo dhawaa walaalaha qaaliga, cunug yar baa igaga hadadlaya haddaad buuq kala maqashaan. Weli waan xoqayaa. Kadib waxaan ku yiri war xaggan kusoo qabanayo, xaggii iigu soo qabtay dee weelkii inaan wada dhaqay oo in wada nadiifiyey baan idin tusaya, ma fahanteen? Weelkii markaan iska dhameeyey waxaan samayn doonaa insha Allah, halkan aan dharkii aan markii khasaalada ku riday iyo dhowr xijaab oo aan shaambo geliyey ayaan xaggaas ku waray, maasha Allah. Daaradeeda waad ujeedaan, aad bay u weyn tahay, haddana ay u doog badan tahay. Kadib markaan aan hawshii dharkii aan warwarayba halkan idiin soo istaagay, waxaan idin leeyahay waryaar iska warraban, weligay wejigayga ma aragteen? Kusoo dhawaada, war maxaad haysaan? Balaayaan iska dhigayaa, ma garateen? Kusoo dhawaada, barasho wanaagsan. Weligii ma aragteen islaantan? Hadday idinka soo horbaxda waad iska garan doontaan bay ila tahay inay islaanta yaree tahay ee Fatxiya iyo walaashiin. Xaggan waxaan idinku leeyahay war dharkii wiilka yar baa idiigu waran oo kaas waa idin tusay dee. War saasaan idin jeclahay asxaabey, meesha iga soo hagaajiyo, kor ii qaada walaalaha sharafta leh, meel fog gaarsiiya. Way kaas, haddana halkaasaan taaganahay. Soo dhawaada dee, maanta waa isbaranay, ma garateen? Waa kaa awlan waxaan is dhihi jiray iska qari dadka, laakiin iskama kiin qarin karo oo waxa weeyaan waa ku khasbanahay, ma fahanteen? Marka mar kalean soo biyihii intaas ka daadiyay ayaan mar kale kusoo celiyey. Sidoo kale oomadii ayaan ku shubayaa, markan anaa isduubaya. Ooma nuuraan isticmaalayaa badanaa, tanaan isticmaalaa. Sidoo kale shaambadiina waan ku shuban doonaa. Waxaan kusoo ridi doonaa dee dharkii markii hore aan ka saaray.
Sida baatigii oo aan mar kale ku celinaya, baatigaygii dharka ciyaalka dhowr jeer baan ku celiyaa, ileen anigu haween baan iska hayo, waxaa weye jikadaan ku jiraayo, dharka in laba jeer lagu celiyo waa iska fiican tahay, magaratay. Laakiin dharka dadka waaweyn oo kale ama calaashan ragga oo kale waa iska nadiif. Waxaan ku celinayaa dharkaygii, kuwaygii, baatigaygii, sidoo kale maradii aan ku tukan jiray, mara salaadii, adugu waa badan yihiin, waan ku celiyey. Aniga waan ku celiyey, waad aragtaan, waan ku shiday. Mar kale waxa weeye insha Allah waa soo waray. Waad aragtaa daaradii say doogu tahay, maxay kugu taalaadee, habeenkii bay kanaacna kaa dhigaysaa, maalintii indhahay u roontay, laakiin habeenkii khalaas waad hoogaysaa, waad baaday, fahanteen, say kanaacna kaaga siinayso. Mar kalena waatana islaantiyo halkan duud weyn oo dharkeedii warwaranaysaa. Muuqaalkuna gabagabo, asxaabta sharafta leh, bye bye, khayr baan idin rajeynaya.